Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad qayb ka tahay dadka nagu xiran ee aan weli subscribe aanan saarin bartana YouTube, inaad subscribe aad inoo saarto barta YouTube. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna, inaad subscribe aad inoo saarto. Soo dhawaada daawadayaal, waa Talaado oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 3da Febraayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Waxaan kuu wadaa sheeko cajiib ah. Israel waxa ay gabar muslimad ah ay u magacaabeen oo luuqadda afka Carabiga ku hadasha inay noqoto afhayeenka ciidamada Israel. Haddaba dhacdadan iyo sidoo kale magacaabistan ayaa si weyn waxa ay u haysataa warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, oo si la yaab leh u falanqeynaya marka ay timaado in ninka lagu bedelay gabadhan muslimada ah sida uu luuqadda Carabiga uu fahamsanaa iyo sidoo kale aayadaha Qur-aanka siduu usoo daliishan jiray iyo sidoo kale sida uu ugu jeesjeesi jiray dadka dhibaateysan ee Falastiiniyiinta ee Gaza lagu duqeynayay. Haddaba maxay arrintaani ay uga dhigan tahay dadka muslimiinta ah? Aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Sheekadaas ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan tan u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale dhinaca dalkaasi Mareykanka. Warbixinadoodina waa daawan doontaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen idintahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Ciidamada Israel ayaa waxa ay bayaan ay soo saareen maanta oo Tallaadaha ay ku magacaabeen in Cornel Ila ay noqoto afhayeenka rasmiga ah ee ku hadasha luuqadda afka Carabiga ah ciidamada Israel. Ila waxaa la leeyahay waxa ay noqon doontaa qof bedesha Avichay Adraee oo isagu xilkaasi ka tegaya maadaama waqtigiisi uu dhammaaday ayaa layidhi. Ila Wawiya waxa ay da-deedu ay tahay 36 jir, waa gabar muslimad Carbeed ayaa layidhi, waxaana ay kasoo jeedaa deegaanka la yidhaahdo Qalnsawa, waxaana ay hadda ay la shaqeysaa ciidamada Israel. Ciidamada Israel gabadhan muslimada ah waxa ay kusoo jiri jirtay ilaa ay tan iyo 2013-kii. Waxaa la filayaa ayaa layidhi in Avichay Adraee uu isagu uu ka fadhiiso ama howlgab uu ka noqdo ayaa layidhi taliska ciidanka militariga, kadib markii uu wax badan uu kasoo shaqeeyey. Haddaba gabadhan iyay tahay ayaa si aada laisku weydiinayay. Kabtanadan Ila la yidhaahdo waxaa la tilmaamayaa in ay dhalatay 16-kii Oktoobar 1989-kii, waana ruux ku hadasha luuqadda afka Carabiga. Qoyskeedu waxa ay kasoo jeedaan magaalada Qalnasuuh ay ku taala dhinaca Falastiin. Ila Wawaya waxa ay si mutadawacnimoa ay ugu adeegi jirtay ama ula shaqeyn jirtay ciidamada difaaca Israel sanadkii 2013-kii. Sarkaal sare ayay kasoo noqotay qeybta warfaafinta cusub ee xafiiska afhayeenka ee ciidamada Israel tan iyo sanadkii 2015-kii. Sidoo kale waxa ay heshay ayaa layidhi bilado dahab ah iyo sidoo kale abaalmarino waaweyn kaa oo ay ku muteysatay ayaa layidhi shaqadeydii. Kadib waxaa lagu celiyey guutada koowaad ee afhayeenka uu hogaaminayay. Sidoo kale waxa ay kasoo shaqeysay xilka ku-xigeenka madaxa qeybta xiriirka Carbeed ee xafiiska afhayeenka rasmiga ee ciidamada Israel. Gabadha muslimada ah ee hadda noqonaysa afhayeenka ciidamada Israel ee dhinka iyo luuqada Carabiga ayaa waxa ay hadda ay gudan doonto ayaa layidhi waajibaad ciidameed, iyadoo sidoo kale ay ku hadli doonto luuqada Carabiga ah, waxaana si toosa ay qeyb ay uga noqon doontaa mas-uuliyiinta Israel ee dacaayadaha iyo arrimaha saameynta leh ee lagu durayo Falastiin qeyb ka noqon doonta. Waxay sidoo kale dadaal ay ku bixisay ayaa layidhi in ay boqolaal malaayiin dad ah ay iyadu ay kula hadasho luuqadda afka Carabiga, gaar ahaan wadamada dariska, si ay u gaarsiiso fikradaha Israel. Kanaalka Hadashot ee 12 ayaa dhowr jeera waxa uu baahiyey ayaa layidhi in ciidamada Israel ay iyagu ay isku dayeen dhowr jeera in ay askareeyaan gabdhaha luuqadda Carabiga ku hadla ee iyagu dadka muslimiinta ama bulshada dadka muslimka qeybta ka ayaa layidhi. Hadda waxa ay bilaabi doonto ayaa layidhi in ay ka shaqeyso shaqadii Avichay Adraee, kaas oo ciidamada Israel isagu si aada u buunbuunin jiray, iyo sidoo kale in duqeymaha ka dhaca magaalada Gaza iyo dilalkii khaarijintii loo geysanayay hogaamiyaasha kooxda Xamaas si aada ugu jeesjeesi jiray.
Isaga oo mararka qaarna la arki jiray in aayado Qur-aan ah uu soo daliishan jiray. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Sidee ayay wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta ay saameyn ay ugu yeelan doontaa in gabar Muslimad ah oo Carbeed kana soo jeeda magaalo ku taala dhinaca Falastiin hadda ay afhayeenka rasmiga ay ciidamada Israel ay noqoto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawade igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay dadka nagu cusub ee aanan weli subscribe-ka aanan saarin barteena YouTube, inaad subscribe aad inoo saarto si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaa soo baxaya warar aada u xoogan oo ku saabsan in Israel ay tahay cidda gadaal ka riixaysa in dowladda Maraykanka ay ku qasabto in dagaal lagu qaado ama duulaan lagu qaado dowladda waddankaasi Iiraan. Warbixinada warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israel ka imaanaya waxa ay muujinayaan dhiilada dagaaleed ee ay dooneyso Israel in Bariga Dhexe dib looga qarxo amaba uga qarxo. Waxay dooneysa, ayaa layidhi, Israel in duulaan uu bilaabo Maraykanka ayna iyadu ku xigsan doonto. Waxay ku boorinaysaa inaysan Maraykanka wadahadal gelin oo duqeyn lagu qaado ama weerar lagu qaado wadankaasi Iiraan. Waxaa hadda soo baxaya warbixino muujinaya cabsida ah inta uusan furmin wadahadalada dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya ee Jimcaha la qorsheeyey in Istanbul uu ka furmo, in Israel ay isku dayi doonto waqtigaasi ka harsan ama maalmahaasi harsanba gudahoodii in lagu weeraro wadankaasi Iiraan. Balse su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, Israel miyay hadda dooneysaa in Maraykanka ay kaga hormarto duulaanka lagu qaadayo wadankaasi Iiraan? Waase la arki doonaa xaaladda sida ay ku dambeyso, balse qaabka iyo siyaabaha kala duwan ay doodaha iyo falanqeynta ay isku weydaarsanayaan ama ay u daabacayaan warbaahinta ayaanu eegi doonaa. Barta Axios la yidhahdo ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in Israel ay tahay cidda iyadu dooneysa in duqeyn dhinaca militariga lagu qaado dalkaasi Iiraan. Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ilaa iyo hadda waxa uusan muujinaynin rabitaan ku saabsan in la weeraro wadankaasi Iiraan. Trump Aqalka Cad ee Maraykanka mar uu ka hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in waqtiga marba marka kasii dambeysa ay usii dhowaanayaan, isagoo ula jeeday in ay doonayaan in la weeraro wadankaasi Iiraan, balse miiskooda hadalka weli uu furan yahay. Barta Axios waxa ay soo xiganaysaa saddex sarkaal oo ka tirsan la taliyayaasha Trump, kuwaas oo sheegaya in uu jiro kulan dhex maray abaanduulaha ciidamada Israel iyo sidoo kale dhigiisa Maraykanka, kuwaas oo sheegaya inuusan weli wax iska bedelin ra'yiga Trump ee in la weeraro wadankaasi Iiraan. Qaraarada Trump ee ugu diray Steve Witkoff iyo Jared Kushner inay la soo hadlaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee Turkiga dabool ma saari doonto, ayaa la yidhi, in weerar lama filaana lagu qaado wadankaasi Iiraan. La taliyayaasha Trump waxa ay leeyihiin in la garaaco waqtigani dalkaasi Iiraan waxaanan ku jirin ajandayaasha madaxweynaha dhinaca mandiqada iyo caalamka. Balse mas-uuliyiinta Maraykanka waxa ay shaki weyn ay ka muujinayaan sida ay Iiraan ay ugu diyaar garowda, ayaa la yidhi, in ay iska celiso dowladda wadankaasi Maraykanka, iyaga oo shaki gelinaya, ayaa la yidhi, in ay dhab ay ka tahay dowladda Iiraan markan in wadahadallo toos ay gasho. Axios waxay soo xiganaysaa mas-uul sare oo sheegaya in Iiraan nafsad ahaanteedu hadda ay isku aragto in ay iska celin karto dowladda wadankaasi Maraykanka. Bartan ayaa sidoo kale mas-uuliyiin Iiraan iyo kuwa Maraykanna waxa ay ku sheegeen in Istanbul laisugu tegi doono maalinta Jimcada ee soo socota. Balse warbaahinta Israel waxa ay leedahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Israel Katz iyo madaxa Musaada iyo abaanduulaha ciidanka ayaa waxa ay iyagu ay la kulmi doonaan Witkoff oo maanta oo Talaadaha Tel Aviv tagay, waxaana shir uu albaabada u xiran yahay ay ka leeyihiin maxaa laga yeeli doonaa malafka hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan, maadaama Iiraan ay ku hanjabtay inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii muuqaalkan aad ku cusub tahay ama daawadayaasheena aad ku cusub tahay, inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Soo dhawaada daawadayaal. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Dalkaasi Turkiga waxa uu ku guuleystay dadaaladii ugu dambeeyey in uu miiska wadahadalka isugu keeno madaxda wadamada Iiraan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Maraykanka. Hadafku waa in la baajiyo duqeyn ama baduulaan ay dowladda Maraykanka ay qorsheysay in lagu qaado wadankaasi Iiraan, inkastoo weli saansaan colaadeed la dareemayo iyo xiisada oo weli cirka kusii jirta, maadaama maraakiib dagaal kuwoodii ugu xooganaa ay dowladda Maraykanka ay ka joogaan Bariga Dhexe, iyadoo weli lasii filaya, ayaa layidhi, Maraakiibta kuwooda ugu waaweynaa ay dowladda Mareykanka ay leedahay inay soo gaaraan dhinaca Bariga Dhexe, kuwaas oo u diyaar garoobaya in duulaan lagu qaado dowladda waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu horey u sheegay haddii uu fashilmo wadahadaladani in ay noqon doonto wax xun inuu imaan doono amaba tallaabo military ay qaadi doonaan. Iiraanse waxa ay tilmaamtay dhankeedu inay diyaar ay u tahay, haddiiba fashil uu kusoo dhammaado wadahadaladaasi, in ay diyaar ay u tahay inay ka hortagto weerar waliba uga yimaada dowladda Mareykanka iyo xulafadeedii. Haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey, wadamo Carabeed iyo kuwa kale oo heer gobol ah ayaa iyagu waxay goobjoog ay ka noqon doonaan, ayaa laleeyahay, wadahadalada dhexmari doona dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Turkiga. Haddii warbixinadii ugu dambeeyey Aljaziira ay daabaceyso ayaanu, daawadayaal, arrimahaasi eegi doonaa. Waxaa soconaya dadaalada diblomaasiyadeed ee aada u adag ee Bariga Dhexe si loo qaboojiyo xiisada ka dhex aloosan Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Dowlada gobolka ku sugan ayaa wadahadaladaasi hogaaminaya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in Jimcaha soo socda uu noqon doono maalin weyn oo ay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ay miiska wadahadalka isugu keeni doonaan. Dowladaha Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, sidoo kale Masar, Bakistan, Cumaan ayaa iyaguna wadahadaladaasi ka qaybgeli doona ee Istanbul ka dhacaya ee arrimaha dalkaasi Iiraan looga hadli doono. Sidoo kale wariyaha Economist ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya iyo wakaalada wararka Reuter in wadamadani si aad ay u daneynayaan in la baajiyo amaba laga hortago xiisad kale oo kasoo cusbanaata dhinaca Bariga Dhexe. Sidaasay jirto, wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Bakistan waxay shaaca ka qaaday inay ka qayb qaadan doonto xukuumadda Islaamabad tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee tooska ah ee lagu yareynayo xiisada Tehraan iyo Washington. Tehraan amaba Islamabad waxa ay xaqiijisay in ay haysato casumaad rasmi ah ayna ka qaybgeli doonto kulamada ka dhici doona magaalada Istanbul maalinta Jimcaha ay soo aadan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Daahir Indrabi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu dadaal dheeraada ay ku bixin doonto fududeynta wadahadalada, iyadoona si toosa uga qayb qaadan doonto xaqiijinta heer gobol. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, Isxaaq Daar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa diyaar uu yahay inuu ka qayb galo wadahadaladaasi si meesha looga saaro colaada Iiraan iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, waxa uu shaaca ka qaaday in dhinacyada dhammaantood ay xiriir ay la sameeyeen, kuwaas oo soo xaadiri doona, ayaa la yidhi, magaalada Istanbul si loo qaboojiyo xiisada kacsan ee Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka u dhexeysa. Sidaas ay jirto, wakiilka Mareykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa maanta waxa uu tegay Israel. Malafka hubka nucleerka iyo arrimaha Gaza ayaa waxa uu kala hadlayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxda Israel, waa sida ay sheegayaan warbaahinta cibriga ee wadankaasi amaba Israel. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa tabinaya in Witkoff uu tagay Israel iyada oo horey aan loosii shaacinin jadwalkiisii shaqo, balse waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiinta Israel uu kala hadlayo qadiyadaha hubka nucleerka iyo arrinta Gaza iyo Iiraan guud ahaan. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxa ay leedahay kulanka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa Istanbul ka dhici doona maalinta Jimcada ee soo socota. Waxaa ka qaybgeli doona Steve Witkoff, wakiilka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka qalqalka geliyey iyo cabsida ku abuurayba, Cabaas Kharaji, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Dhammaantooda kulankaasi ayay ka qaybgeli doonaa. Waxaa shir guddoomin doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, wuxuuna ka dhici doonaa qasriga Dolma la yidhaahdo ee Bajel ku yaala. Barta Economist ama Axios waxa ay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhowr dowladood oo Carabeed ugu baaqay in ay shirkaasi ay ka qayb galaan si ay u fududeeyaan wadaxaajoodkaasi. Jariidada Washington Post waxa ay leedahay waxaa ka qayb geli doona wasiire arrimo dibadeed oo dowlado heer gobol ah, kuwaas oo iyagu gogolac u noqon doona, ayaa la yidhi, in ay wada hadallo aan toos ahayn ay la yeeshaan ergada Iiraan ka socota iyo sidoo kale Mareykanka. Xulafada Washington iyo Carabta iyo Turkiga waxa ay doonayaan, ayaa la yidhi, in wadahadaladaasi lagu soo daro barnaamijka hubka nuclearka dalkaasi Iiraan, in lagu qasbo xukuumadda Tehraan inay ogolaato ka tanaasulka barnaamijkeedii nuclearka, iyadoona qadiyadaha qaar gadaal looga hadli doono. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in duruufaha hadda jira awgeeda ay u ogolaadeen in maslaxadda iyo wadahadal la galo. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in aysan ogolaan doonin handadaado iyo hanjabaado iyo sidoo kale in miiska wadahadalka si xooga dowladda loogu yeero. Hadalkiisa waxa uu sidoo kale mas-uul kale oo aqalka madaxtooyada u hadlay uu shaaca ka qaaday in Iiraan Wax weliba ay diyaar u tahay sidii ay uga hortagi lahayd hanjabaadaha ka imaanaya dowladda Mareykanka. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Qalbayaaf, waxa uu shaaca ka qaaday in khatar taariikhi ay ku noqon doonto haddii Mareykanka uu sii wado cagajugleynta uu ku hayo shacabka iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Marxaladii ugu dambeysay ee dagaal ayaanu ku jirnaa, ayuu yidhi. Diyaar ayaan u nahay wax walba oo ka yimaada dowladda waddankaasi Mareykanka, waana iska dhicin doonaa, ayuu yidhi. Dhinaca taliska militariga Iiraan, wakaalada France Press waxay u sheegeen in markab kuwa diyaaradaha dagaalka qaada oo Mareykanka oo USS Abraham Lincoln ah uu hadda uu yahay mid ku sugan biyaha gobolka, waxaana ay u diyaariyeen, ayuu yidhi, gujayaal oo iyagu doonaya amaba gantaalada gujiska ah ee biyaha hoostiisa. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan jasiiradda Soqotar ee koonfurta waddankaasi Yemen, fogaan 1400 kilomitir dhinaca degada Tashahbaar ee Koonfur bari ee dalkaasi Iiraan, in gantaalo gujis ay diyaariyeen oo ka hortegi doona dhaqdhaqaaqyada markabkaasi uu sameyn doono. Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in markabkii ugu weynaa ay dowladda dalka Mareykanka ay lahayd uu kusoo wajahan yahay Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa inuu ka wen yahay midkii Venezuela loo diray. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, inaan cadeyno in wadahadal aan rabno, balse wadahadaladaasi haddii ay dhaqaaqi waayaan in arrintu ay isbedeli doonto, ayuu Trump wacad uu ku maray. Sidoo kale barta Axios ayaa waxa ay leedahay mas-uuliyiinta Mareykanka waxa ay shaki ay gelinayaan in suurtagal ay tahay in heshiis la gaaro, balse waxaa laga baqdin qaba, ayaa layidhi, in saacad weliba ay suurtagal ay noqon doonto in dagaal uu ka dhex dilaaco dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Dabadaawadayaal, maxay idin la tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee soconaya? Suurtagalse ma tahay dowladda waddankaasi Iiraan kaligeeda inay isaga filnaato arrinta ku saabsan duulaanka ay dowladda Mareykanka laga filan karo waqti weliba? Suurtagalse ma tahay in barnaamijkeeda hubka nuclearka ay ka tanasisho haddii miiska wadahadalka ay timaado dowladda waddankaasi Iiraan? Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad inoo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Waxaan halkaasi kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalo kale oo arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka guud ahaanba waxyaabaha deg deg ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.